Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkani waa mid argagax iyo layaab badan. Shaqadii ayaa laga cayriyey, kadibna maamulihii ayuu ku sameeyey falkan layaabka leh. Haddaba muxuu yahay falkan layaab kale ninkaas uu sameeyey? Xakee bay wax ka dhexeen? Sidee bay isugu dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan ku dhuganaynaa. Balse intaynaan qisadeennoo faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena channelka kusoo biiro oo subscribe xaf ku siista. Dhammaan qayaadhi milgaha iyo muunadda leeda horey nala joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawinayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Sanadkii 1968-kii ama 68-dii waxaa dalka Kuweyt, gaar ahaan magaalada caasimadda ay Kuweyt, ku noolaan jiray oday lagu magacaabo Abu Cabdiraxmaan. Odaygan lagu magacaabo Abu Cabdiraxmaan marka wuxuu ahaa oday taajir oo hantiila oo bilyaneera. Wuxuu lahaa afar guri oo waaweyn oo qasriye ah oo uu ku lahaa magaalada caasimadda ee Kuweyt. Sidoo kale wuxuu lahaa shirkado badan iyo ganacsiyo kala duwan iyo xarumo. Sidoo kale kambaniyo kale ayuu saamiyey iyo wax ku lahaa. Odaygaas marka wuxuu ahaa oday maalqabeen oo taajir oo bilyaneera. Odaygan marka wuxuu dhalay afar wiil oo dhallinyaro ah oo intooda badan ka shaqayn jiray kambaniyadiisa iyo ganacsiyadiisa kala duwan. Caadooyinkiisa marka odaygan lagu magacaabo Abu Cabdiraxmaan waxaa ka mid ahaa in wiilashiisa subax kasta intaana shaqada aadin ay gurigiisa isugu yimaadaan, kadibna halka ay ka wada quraacdaan. Yacni guriga odaga ayay isugu imanayaan, halkaasay ka wada quraacanayaan, kadibna way kala shaqo tegayaan. Mid waliba xaruntii uu ka shaqayn jiray iyo meeshuu socday ayuu aadayaa. Marka wiilashan guryahoodaas kale iyo meelahaas kala degan yihiin, laakiin subaxdii ayay halkaas isugu yimaadaan, ku wada quraaxdaan, halkaasaa lagu sheekaystaa, kadibna waa la kala danaystaa oo odaguna shaqadiisa gaarka ayuu aadaa, wiilashu mid walba xaruntu ka shaqayn lahaa, iyo sidaas ayaa lagu kala hadaafaa meesha. Haddaba wiilasha odagan waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Yacni wiil waan iska dhahaynaa, laakiin nin 45 jir ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa nin hantiila oo qudhiisu milyaneera oo xarumo badan iyo kambaniyo iyo shirkado badan leh ayuu ahaa. Haddana odagan ayuu la shaqayn jiray. Yacni aabihiisna wuu la shaqayn jiray oo hantidiisa iyo ganacsiyadiisa ayuu kala shaqayn jiray. Asaguna wuxuu lahaa ganacsiyo gaara iyo shirkado yaryar iyo waxyaabuu lahaa iyo dhulal iyo waxyaabo kala duwan. Marka qudhiisu nin hantila ayuu ahaa, haddana aabihiis ayuu la shaqayn jiray. Subax walba marka waxay iman jireen wiilashoo dhani guriga odayga ayay ka wada quraacan jireen, halkaasaa lagu tashan jiray, lagu sheekaysan jiray, kadibna waa lagu kala shaqo tegi jiray. Haddaba subax subaxyada ka mid a markii laysku soo baxay oo meeshii miiska quraacda la yimid oo wiilashii oo dhan iyo odaygii iyo faamilkii oo dhan ay isku yimaadeen, ayaa waxaa la waayey ninkii ahaa Cabdiraxmaan. Yacni wiilkii 45 jirka ayaa Cabdiraxmaan subaxda maanu iman. Cabaaraa la sugay marka ninkii quraacdii, dabcan miiskii baa la joogaa, wiilashii kale iyo odaygii iyo cabaar bay sugeen, waa la waayey. Markaa odagan guryihiisa marka way isku dhow yihiin oo afartan gurya waaweyn ee qasriyada uu leeyahay way isku dhedhegan yihiin. Yacni dheega ayay isku hayaan, waa guryo isku muuqmuuqda oo isku dhadhow. Markii cabaar la sugay markii ninkii Cabdiraxmaana oo la waayey, ayaa odaygii wuxuu yidhi: "Waxaan kasoo fiirinayaa guriga." Yacni xilligaa telefoon ma jiro, waa 68-dii. Marka odaygii baa wuxuu yidhi: "Waxaan soo fiirinayaa bal gurigiisa waxaa ku dhacay, waxaa laga yaabaa hurdada iyo waxaynu ku daahay ama ku raagay. Marka gurigaan tegaya oo halkaasaan kasoo fiirinaya." Odaygii marka uu soo jecirtay wuxuu tegey guriga Cabdiraxmaan uu deganaa. Gurigiibu soo galay, guriga jawigiisu marka uu degan yahay. Yacni guriga markuu soo galay, qaybtii hoose iyo barandihii iyo meeshii daaradii iyo ilaa saalada iyo qolka fadhiga kulli waa jawi degan, wax shanqara male, wax jabaqa male, wax jooga male, dhaqdhaqaaq ma jiro. Odaygii markii guriga gudaha usoo galay, meeluu fiirfiiriyey, musqusha, daaradda, barandaha, meelahaasoo dhan u egeegay, wax jooga male. Ninkan Cabdiraxmaan marka wuxuu deganaa qol ku yaala qaybta sare ee guriga. Yacni gurigan guri fooqa ama laba dabaq ayuu ahaa. Marka dabaqa sare ama biyaanada sare qol ka mid ayuu deganaa ninkan lagu magacaabay Cabdiraxmaan. Odaygii marka qaybta hoose markuu ka waayey iyo daaradda iyo musqusha iyo beerta guriga iyo barandaha iyo meelahaasoo dhan markuu ka waayey, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inuu qolkiisa jiifka joogo oo halkaa hurdada ku raagay ee qolkaa ugu tagay." Odaygii markuu janajartii kasoo dhammaaday, markuu qolkii uu deganaa ninkii Cabdiraxmaana albaabkiisu sidaa usoo istaagay, wuxuu arkay albaabkii qolkiisa oo furan. Albaabkii furan uu arkay, kadibna uu soo galay odaygii. Odaygii markuu sidaa qolkii usoo galayba wuxuu la kulmay wixii ugu argagaxa iyo ama kaagga badnaa. Yacni wax argagaxooda iyo ama kaaggooda iyo naxdintooda odaygii wadnuhu la istaagi gaadhay ayuu halkaa ku arkay odaygii ahaa Abu Cabdiraxmaan. Waa ninkii Cabdiraxmaan ahaa oo si xun oo argagaxle loo dilay oo midiya meelo kala duwan looga dhiftay, wadnaha, laabta, madaxa, meel walba midi baa looga garaacay, dhaawacyo xun oo halisa ku yaala. Sariirta ayuu sidaa ugu dangiigaa oo sidaa ugu jiifaa. Odaygii markuu wuu argagaxay, wuu qayliyey, kadibna qayladiisii, dabcan qayladiisii waxaa laga maqlayaa xaafad shanaad. Saa'id buu qayliyey, dabcan xilli jarmaad horana way ahayd. Marka qayladiisi waxaa kusoo baxay wiilashii kale, maadaama guryuhu ay isku dhawaayeen, dadkii deriska, dadkii meelaha joogay oo dhan waa la soo yaacay, meeshii baa lasugu yimid. Waxaa la arkay marka arrintan argagaxale, ninkii oo halkan jiifa oo dhaawacyo xun ay ku yaalaan, sariirtiisii oo dhan wada dhiig tahay, ilaa shamaca qolka wixii oo dhanba wada dhiig yihiin, dhaawacyo xun, midiyo, tooreeyo meelo kala duwan kaga yaala. Dadkii marka way argagaxeen.
Odaygii marka wuxuu rumaysanya ninkan in dhaawacyo halisa lagu dhufto, laakiin weli uu nool yahay. Odaygii marka wuxuu dalbaday in dhakhtar si degdega loogu yeero, dhakhtarkaasuu yimaado in loo gurmado, ninkan la badbaadiyo. Dhakhtarkii baa loo yeeray. Dhakhtarkii markuu yimid marka wuu fiirfiiriyey, wuxuu arkay marka ninkan inuu meyd yahay. Odaygii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ninkan waa meyd, laakiin hal tanaan ku siinaya, ninkan ha taataabanina, ha u dhowaanina, sidiisaa u dhaafa, booliiska wax. Yacni sidiisaan asagoo adinkoon meelna ka gedin, meelna ka taaban oo u dhowaanin, booliiska waxa booliisku cadeymaha iyo daliilada iyo waxay doonayaan meesha ka arkeen, sidaa u daaya, booliiska baaritaan ku samaynaya." Booliiskii baa la wacay, booliiskii baa degdeg u yimid, gurigii oo dhan baa la xiray, baaritaana lagu sameeyey. Odaygii iyo dadkii kale meesha joogay baa laga saaray. Odaygii iyo dadkii kale qaraabada habagaar loogu wareystay ninkan iyo markii ugu dambeysay iyo haddii ay jireen dhibaatooyin uu wajahaya, dad usoo hanjabayey, dad deyma ku lahaa, dad ay wax ka dhexeeyeen, dad ay isku dhexsanaayeen, waxaasoo dhan. Sidoo kale guriga ayaa baaritaan waafiya lagu sameeyey. Gurigii marka sidii loo baarayey, dabcan waxaa laga baaraya xilligaas ma jiraan DNA iyo fara iyo wax lagu ogaan karaa ma jiraan, laakiin waxaa laga baaraya bal wax kaloo cadeyma ah oo ciddii faldambiyeedkan geysatay ama ninkan dishay ay ka tagtay. Guriga marka sidii loo baarayay, ninkan Cabdiraxmaan marka bilo ka hor ayuu doontay gabar lagu magacaabo Fadwa. Yacni gabar asalkeedu Falastiiniyad yahay oo dalkaas ku nooleed oo lagu magacaabo Fadwa ayuu bilo ka hor doontay ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Yacni asagu nin weyn oo ilaa 45 jir ayuu ahaa, laakiin gabar dhalinyara oo markaa jaamacad ka soo baxday ayuu doontay bilo ka hor oo qadiibad u ahayd ama u doonanayd. Marka gurigii sidii loo baarayay ayaa lagu arkay warqad meesha taallo oo la qoray. Yacni warqad gacan qoraala oo gacanta lagu qoray oo meesha taalla la arkay. Warqaddii bay soo qaadeen boolisku, way akhriyeen. Kadibna warqadda waxaa ku qoran hanjabaado wadna garaac, yacni waan ku dilayaa, waan ku qaarajinayaa. Warqaddan marka waxay u muuqanaysaa inuu qoray dembiilihii ama ciddii faldambiyeedka geysatay ee dishay ninkan lagu magacaabay Cabdiraxmaan. Warqaddan marka waxaa ku qoran hanjabaado kala duwan gabadhan lagu magacaabo Fadwa: haddii aad faraha ka qaadi weyso, haddii aad xiriirkeeda joojin weyso, haddii aad doonisteeda iyo qadiibkeeda ka bixi weyso, gabadhan haddii aad ka leexan weyso, aad iska dayn weyso, waan ku qaarajinaya, waan ku dilayaa, sidaan baan yeelaya. Hanjabaad baa ku qoran. Hanjabaadda nuxurkeeda marka waxa weye ninkan Cabdiraxmaan inuu faraha ka qaado gabadha lagu magacaabay Fadwa oo aanu guursan. Booliisku marka deg deg ayagoo ka duulaya arrintan, dabcan waxay u maleeyeen in gabadha dad jeclaa ama qaraabo la ahaa ama guurkeeda ka xumaa ama ninkan in la siiyo ka xumaa ay warqadan soo qoreen, ninkan ay faldambiyeedkan u geysteen oo sidaa u dileen. Waxaa deg deg loo abbaaray marka qoyskii gabadhii lagu magacaabay Fadwa iyo reerkeedii iyo aabaheed iyo faamilkeedii baa deg deg loogu tegey gurigooda. Markay tageen marka reerkani, Fadwa iyo aabaheed iyo qoyskoodao dhan waxay degan yihiin guri uu leeyahay ninkan lagu magacaabay Cabdiraxmaan. Yacni ninkan la dilay guri uu lahaa ayayba deganayeen reerkan. Ninkan Cabdiraxmaan wuxuu lahaa dhulal kala duwan iyo beero iyo guryo fara badan. Marka guri asaguu lahaabaa u kiraysnaa reerkan oo gurigaasi degnaayeen, sidoo kalena way is yaqaaneen. Gabadhan marka sidaas ayay ku siiyeen, maadaama gurin ay ka kireeyeen in ay ixtiraami jireen oo maxaamiil ay ahaayeen uu ahaa, gabadhan ayuu ka doontay. Marka gabadha sidaasay ku siiyeen. Reerkii baa loo tegey marka gabadhii Fadwo ahayd iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo wixii meesha ka dhawaayay oo dhan ayaa lasoo xaadiriyey. Waxaa la geeyey saldhigga booliska. Yacni waa la kaxeeyey, saldhigga booliska la geeyey. Ugu horreyn marka su'aala la weydiiyey ninkii Cabdiraxmaan ahaa iyo waxa ku dhacay iyo waxaasina wax ka ogyihiin. Dhammaantood markay maqleen marka ninkii in la dilay way wada naxeen, laakiin waxay sheegeen inaanay waxba ka garanayn. Ninkaas uu ahaa nin wanaagsan, inuu la xididay oo gabadha ka soo doontay, in la doonaya gabadha in loo guuriyo bila kadib, wax waliba ay sidaa ku socdeen. Reerkii markii dhammaantood su'aal la weydiiyey oo wax waxtar leh iyo wax kiiskan la xiriira laga waayey, ayaa booliisku qof walba wuxuu dhiibeen warqad iyo qalin. Yacni reerkii gabadhii Fadwo ahayd iyo reerkeedii oo dhan, dadkii meesha joogay, walaalaheed, aabaheed, macaayadii, saldhigay joogaan soo maaha. Qof walba warqad iyo qalin baa loo dhiibay. Marka waxaa la yidhi qof walba waxa qoro warqad kooban oo risaalaha qoro ama fariin kooban ha qoro. Yacni waxaa laisku eegayaa fariintii laga soo helay gurigii lagu dilay ninkii Cabdiraxmaan ahaa iyo dadkan waxay qorayaan fartooda, waxaasoo dhan ayaa laisku eegayaa. Dhammaantood waxbay qoreen. Marka waxaa laisku fiiriyey wixii ay qoreen iyo fariintii laga soo helay ama warqaddii laga soo helay gurigii ninkii lagu dilay. Sidaa marka laisugu fiiriyey marka waxaa la arkay inaan shaqaba isku lahayn. Dadkan waxay qoreen iyo siday wax u qoreen iyo fartooda iyo fartii uu qoray dembiilihii ama qofkii faldambiyeedka geystay ninkii Cabdiraxmaan aa dilay shaqaba iskuma laha. Reerkii marka su'aalaha la weydiiyey waxaa la yidhi intiina kale waa fasaxantihiin, gabadhii Fadwo ahayd baa lala haray. Gabadhii waxay yidhahdeen booliisku waa ka shakisanahay, aabaheed baa dabcan ninkan siiyey, ayadu ninkan inay jeclaatay ama ay sheekaysteen iyo waxaas maaha. Marka gabadhii baa lala haray, intii kale waa lasoo fasaxay. Yacni gabadha waxay yidhaahdeen baaritaan dheeraadaan ku samaynayna, waxaa laga yaabaa ninkan inaan iyadu ku qanacsanayn, inay iyadu waxaan soo maleegtay, inay dad kale u yeeratay, in faldambiyeedkan ay si uun wax uga og tahay baa laga yaabaa. Marka gabadhii baa saldhigga lagula haray, intii kale reerka waa lasoo fasaxay. Gabadhiiba marka boolisku su'aalo kala duwan weydiiyeen ninkan iyo dilkiisa iyo guurkiisa inaysan markii hore ku qanacsanayn iyo su'aalo badan oo boqolaal su'aaloodaa la weydiiyey.
Gabadha Fadwa ahayd marka waxay sheegtay ninkaas in aabaheed siiyey, inay iskaga qanacsanayd, inay guursan lahayd, in wax walba sidaa ahaayeen, wax cadaawada iyo wax nacayb iyo waxaasoo dhan aanay u haynin. Waxaa la weydiiyey marka, ma jiraan dad aad hore isku jeclaydeen ama xiriir idinka dhexeeyey ama laga yaabo in ayagoo adiga kuu masayrsanay ninkaa dileen ama waxaasoo dhan? Fadwa marka waxay sheegtay in bilo ka hor ninkan Cabdiraxmaan intaan la siinin, bilo ka hor inuu wiil dhallinyaraa la sheekaysan jiray. Wiilkaa markii dambe ay isfahmi waayeen, ay kala tageen oo dabcan xiriirkoodu sidaa ku burburay, laakiin wiilkii uu ka dhammaan waayey. Yacni mar walba gurigu imanaya, goobteeda shaqada, gabadhan maclamad bay ahayd oo meel bay wax ka dhigi jirtay iskuula. Marka iskuulka albaabkiisuu soo istaagaya, gurigu imanaya, jidkuu soo istaagaya. Ninkii markuu ka dhammaan waayey, dabcan ayaduna xiriirkii waxay u burburay oo way kala tageen, soo maaha? Gabadha markii dambe way ugu hanjabtay, waxay tiri: "Waxaan kuu sheegaya aabbahay, haddii aad faraha iga qaadi weysa, aabbahay iyo walaalahay baa kugu dacweynaya, tilaabaa lagaa qaadaya." Ninkii marka waxay tiri sidaasuu iga haray markaan u hanjabay oo aabbahay iyo inaan ku dacweynaya u sheegay aan u sheegay, ayuu sidaa iga haray oo dib dambe iskumayna arag. Ninkii baa la raadiyey marka, gabadha xogtii baa laga qaatay, ninku meeshuu deganaa iyo magaciisii iyo wixiisii oo dhan. Ninkii dhallinyarada haba la soo qabtay. Marka booliisku marka ninkii bay su'aalo weydiiyeen. Waxaa la yidhi: "Gabadhan adoo ka masayrsan, maadaama xiriirkiin ay kaaga baxday, xiriirkiin uu burburay, aad sidaa ku kala harteen, adigoo arrintaa ka masayrsan oo ninkan gabadhan la siiyey iyo waxaan ka masayrsan baa ninkii Cabdiraxmaan aad dishay, soo maaha?" Ninkii marka wuxuu yidhi: "Abadan, lagama yaabo, ninkaasna ma dilin, shaqana kuma lihi, gabadhan waa kala dhammaanay, wuu ii hanjabtay, xiriirkeedii qalbigan ka saaray, jacayl iyo kalgacayl iyo midna uma hayo, waan ka danaystay." Aduu ninkii su'aalaha la weydiiyey, su'aalo badan oo la weydiiyey, baaritaan lagu sameeyey, wax walba la sameeyey, ninkii inaanu kiiskan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn baa la ogaaday. Ninkii dhallinyaradana sidaas lagu soo fasaxay. Marka sheekadu halkaa maraysa, marka odaygii dhalay gabadha lagu magacaabo Fadwa ee Falastiiniga ahaa ayaa wuxuu tegey maxkamad, kadibna wuxuu ka dacweeyey booliiskii iyo dadkii baaritaanka ku hayay gabadhiisa. Wuxuu sheegay marka in gabadhiisoo beri ah oo kiiskana shaqa ku lahayn oo ninkii ay u doonaneed la dilay oo ayadu dhibana ah inay booliiska u xiran tahay oo xabsi ugu jirto. Warqadaa marka loo soo qoray booliiska, waxaa la yidhi: "Gabadhaa faraha ka qaada, wax caddayna may ku haysaan?" "Maya." "Gabadhaa faraha ka qaada, kiiskana shaqo kuma leh. Haddii loo maleeyo inay kiiskan iyo ku lug leedahay ama cadayma lagu helan, waa lasoo qabanayaa oo adresskii meesha degan yihiin baa la garanayaa, laakiin gabadha soo daayo, xabsiga ka soo daaya." Gabadhii Fadwa ahayd marka sidaas lagu soo daayey. Booliisku dabcan marka xilligaas kaamarada ma jiraan oo waa 1968-dii, wax kaloo cadaymaan lama hayo, DNA haba sheegin. Warqadii meesha laga helayna ciddii qortay waa la garan waayey. Warqadan marka waxaa loo qaatay inay tahay warqad ninkii faldambeedkan geystay ama ciddii faldambeedkan geysatay inay booliiska ku wareerisa ay ugu tala gashay. Yacni warqadan si kiiskan iyo guurka ninkan uu geli lahaa iyo gabadhan u doonaneyd iyo xaggaasi indhaha bulshada iyo dareenka lagu jeediyo oo booliiska loo wareeriyey warqadan loo qoray ayay booliiska iyo baarayaashu u qaateen. Intaa kadib marka gurigaa lagu noqday, dabcan guriga weli wuu xiran yahay inta baaritaanku socday iyo inta dadka su'aalaha la weydiinay waxaasoo dhan. Gurigaa lagu noqday, marka gurigaa la baaray, yacni bal in wax kaloo cadeymaa laga helo ama wax kaloo xoga la ogaado ama wax un halkaa laga soo faa'iido. Gurigii baa lagu noqday, waa la baaray. Gurigii markii la baaray marka waxaa la ogaadayba waxyaabo kaloo la yaab leh. Yacni gurigii markii la baaray waxaa la arkay in ninkan waxyaabo badan oo uu lahaa uu meesha u yaalay, guriga u yaalay, qaanadaha ugu jiray, saacadda habo gacanta ugu xidhnayd, waxyaabo badan oo caynkaas inay maqan yihiin. Booliiska iyo baarayaasha marka waxay yidhahdeen: ma laga yaabaa in faldambiyeedkan uu tuugnimo ahaa oo markii horeba sidaa loo geystay oo alaabtan iyo waxaan guriga laga qaatay iyo ninkan alaabtiisii in ninkan la dhaco, maadaama ninkan uu ahaa nin maalqabeen oo hantiila oo magaalado dhan laga garanayo oo taajira, in faldambiyeedka dhaniba uu tuugnimo iyo xatooyaha ma laga yaabaa? Haddana waxay yidhahdeen, haddiiba uu tuug ahaa, muxuu u qoray warqadan oo sheekadan iyo meesha uu qoray oo hanjabaadan iyo waxaan iyo sheekadan muxuu u qoray? Sidoo kale haddiiba uu tuug ahaayo wixiisu ay tuugnimo iyo muraadka ku koobnaayeen, ninkan muxuu waxaasoo tooreeya iyo waxaasoo dhibaata iyo sidan qaabdarrada ugu dilay? Yacni in yar baa ku filan ninkaas inuu dilo, si kooban u dilo ama waxyaabo kale uu sameeyo ama tuugnimadiisa iyo dhiciisa uu bartilmaameed ka dhigta ayaa u fududeed. Laakiin ninkan sida loo dilay yacni waa si aan caadiba ahayn. Yacni tuugnimo iyo muraad ku kooban oo noocaasoo xatooya uma muuqata arrintan, arrin argoosiya u muuqata. Booliisku marka waxay yidhaahdeen, maadaama ninkan uu ahaa nin hantiila ah oo kabaniyo badan iyo shirkadale dad kala duwan ay u shaqayn jireen, dad badan ay shirkadihiisa iyo ganacsiyadiisa iyo xarumihiisa ay ka shaqayn jireen, qaar ay gurigiisa ka shaqayn jireen, dad badan oo macaamiile iyo maxaariif uu lahaa, ma laga yaabaa qof ka mid a dadkii u shaqayn jiray oo kabaniyadiisa ama xarumihiisa ka shaqayn jiray inuu dhibaatadan ka dambeeyo? Yacni qof shaqaalaha oo shaqaalihiisa ka mid oo isku dhacsanaayeen ama dhibaato ay dhex martay ama u xanaaqsanaa inuu faldambiyeedkan ka dambeeyo ma laga yaabaa? Intaa kadib marka booliiska iyo baarayaashu waxay go'aan ku gaadheen in dhammaan dadkii la shaqayn jiray ninkan xarumihiisa iyo xarumaha aabihiis iyo dadkii xataa waaye hore la soo shaqeeyey, waxaasoo dhan in lasoo qabto, faylkooda lasoo diyaariyo, kadibna mid mid loo wareysto. Fayl dheer baa lasoo diyaariyey marka dadkii aabihii la shaqayn jiray, dadkii asaga la shaqayn jiray, kuwii xataa hore shaqada uga baxay oo la shaqayn jiray beri hore, daday maalin isbarteen oo shaqo ay wadaageen, cid kasta oo maalin ay saarkeen ninka ama wax shaqo ku saabsan ay ka wada hadleen ama umuuro kale ay dhex mareen ama si kale ay u macaamileen, Dadkii oo dhan ayaa lasoo listgaray. Yacni intii laga gaaray ninkan nin 45 jir waa intaasu ganacsanayay, laakiin sanadihii dambe intii laga gaaray wixii xog ahay oo dhan, dadkii ugu dhadhowaa, dadkii shaqaynayay, dadkii loo malaynayay, dadkii ay maxaamileen sanadihii lasoo dhaafay, wixii oo dhan xogtooda ayaa lasoo diyaariyey. Dabcan xogtan marka lasoo diyaarinaya waxaa la kaashanaya walaalihii iyo aabihii iyo dadkii oo dhan iyo shaqaalihii, dadkii xarumihiisa madaxda ka ahayay, waxaasoo dhan xogtii shaqaalaha lasoo helay. Marka xogtii shaqaalaha markii lasoo helay, marka dabcan dadkii xarumihiisa ka shaqayn jiray iyo kuwii gurigiisa ka shaqaynayay, yacni guri weyn oo qasri uu lahaa, marka dad kala duwan oo qaarna waardiyaal yihiin, qaar nadaafadda yihiin, dad kala duwan oo sidaas ayaa ka shaqayn jiray gurigiisa qudhiisa. Marka dadkii intii la wareysanayay ayaa waxaa la arkay nin lagu magacaabo Maalik. Yacni listigii shaqaalaha ama dadkii lasoo helay shaqaalaha liiskoodii intii la kala rogayay ee la baarayay ee la kala hufayey ayaa waxaa kusoo noqnoqday booliiska nin lagu magacaabo Maalik. Yacni ninkaa lagu magacaabo Maalik waxaa soo jiitay ninkan iyo Cabdiraxmaan waxyaabo dhex maray. Ninkan lagu magacaabo Maalik wuxuu asalaan kasoo jeedaa dalkaasi Urdun, waa nin 21 jira. Markaa muddo kooban ka hor ayaa shaqada laga cayriyey. Yacni ninkan Cabdiraxmaana gurigiisa ayuu ka shaqayn jiray, markaa muddo kooban ka hor ama muddo yar ka hor ayuu shaqada ka cayriyey. Gurigiisa ayuu ka shaqayn jiray, guriga ayuu ka cayriyey. Sababta marka cid garanaysaa ma jirto. Yacni ninkan shaqada sababta uga cayriyey Cabdiraxmaan iyo ninkii ahaa Maalik lama garanayo. Sidoo kale Maalik markii shaqada laga cayriyey toddobaadyo kadib wuxuu shaqo ka helay ninkan Cabdiraxmaan walaashiis guri ay lahayd ayuu shaqo ka helay. Sidoo kale Cabdiraxmaan intuu kaga daba tegey guriga walaashiis oo walaashii iyo ninkii qabay ku diray ayaa shaqadii labaadna laga cayriyey. Labadaa shaqe marka sababta looga cayriyey ninkan Maalik la yidhaahdo looma garanayo, boolisku ma garanayaan. Cabdiraxmaanna ninkan sababta uu beegsanaya duuba gurigiisa iyo shaqadiisa ka cayriyey, guriga walaashiina uga daba tegay ugu diray lama garanayo. Intaa kadib marka waxaa la yidhi ninkii Maalik ahaa waa in lasoo qabtaay la wareystaa. Booliiskii baarayaasha marka ninka Maaliga uu ka shakiyeen, dabcan dhacdooyinkan dhex maray iyo shaqadan uu ka cayriyey iyo waxaa laga yaabaa in uu cadaawad u hayay ninkii Cabdiraxmaan ahaa, uu ka xumaaday shaqadan uu ka cayriyey iyo tan labaad uu walaashii ku diray iyo waxaasoo dhan. Marka booliiskii baarayaashu waxay aadeen meeshii uu deganaa ninkii lagu magacaabiyey Maalik. Gurigiisii markii la tego, booliisku dabcan ay rabaan inay soo kaxeeyaan oo saldhigga keenaan, kadibna ay su'aalo weydiiyaan, ayaa waxay arkeen gurigaas uu ku jira. Markuu sidaa booliisku u arkay marka wuu qalqalayba ninkii, xoogaa wuu jarayey, wuu naxay. Inuu naxsan yahay markay arkeenba booliisku waxay yidhahdeen marka ninkan intaynaa kaxayn aan guriga baaritaan ku samayn, yacni gurigiisa aan baarno kadibna asagaan kaxayno. Gurigii la baaray. Gurigii marka sida loo baarayba waxaa lagu arkay alaabo loo malaynayo kuwii loo adeegsaday dilkii ninkii lagu magacaabay Cabdiraxmaan. Faas iyo dhalal la jebiyey ama quraarado la kala jebiyey qaybteed oo sidii mididii ama xaleefka u samaysan iyo qalab kala duwan oo u muuqanaya kii dilka loo adeegsaday ama ninka lagu dilay ayaa meesha yaalla. Sidoo kale gurigii markii la baaray waxaa lagu arkay saacad dahaba oo meesha taalla. Yacni saacad u muuqanaysa saacaddii ninkii Cabdiraxmaan uu lahaa. Saacad dahab uu ninkaasi lahaa, saacaddiina waa la waayey soo maaha? Saacaddiina gurigiisa laga helay, ninkan Maaliga gurigiisa laga helay. Sidoo kale guriga Maalik intii la baaraya waxaa la arkay baasaboorro been abuura iyo warqado safar iyo waxyaabo kala duwan, fiisayaal badan oo meesha yaalla. Ninkan maadaama marka guriga uu joogo booliiskuna ay baaritaanka samaynayaan, mar walba booliisku ay qaanad furaan ama guriga qayb ka mid ay sii baaraan buu naxayaa. Yacni sidaas isha lagu hayaa, mar walba wuu naxayaa, sidaas indhaha u taagaya, wuu jaraynayaa. Saraakiishii booliisku marka intay guriga baarayeen oo kala hufayeen oo baasaboorradii been abuurka ahaa iyo faasaskii iyo quraaradihii ama dhalooyinkii la jajabiyey wixii oo dhan ay ku mashquulsanaayeen, ayaa saraakiishii mid ka mid wuxuu soo fiiriyey ninkii ahaa Maalik. Maalik markuu sidaa u fiiriyey marka wuxuu yidhi ninkan waa in la baaraa qudhiisa. Wuxuu yidhi waan ka shakiyey inuu wax qarinayo oo guntiga iyo meelahan buu taataabanayaa, inuu ninkan wax qarinayaan malaynayaa, marka ninkan in la baaraan rabaa. Asaga qudhiisa booliis kusoo noqday, way ka tiinadeeyeen, kadibna way baareen jeebabkiisa iyo meelaha guntigiisa. Marka meeshan macawiista laga xirto ama dhexda ah ayaa lagu arkay bastoolad ugu jirta. Yacni bastooladu haystaaba ninkani. Bastooladiyaa laga soo saaray, asagana wuu ka tiinadaysan, waa la kaxeeyey. Marka waxaa la hayaa marka baasaboorro been abuura guriga u yaalay, ninkii saacadiisii, ninkii la dilay Cabdiraxmaan saacadiisii, bastoolad, faasas iyo waxyaaba meesha yaalay, caddaymo ku filan ayay hayaan boolisku. Boolisku marka ninka way kaxeeyeen, waxay geeyeen saldhigga booliska. Saldhiggii markii la geeyey marka su'aalo kala duwan baa la weydiiyey. Waxaa lagu wajahay marka cadaymihii meesha yaalay, faaskii, baasaboorradii been abuurka ahaa, ninkii saacadiisii, wixiisii oo dhan. Ninkii cagta cagta loo saaray, yacni waraysi iyo su'aalo kulul iyo waxyaabo kala duwan iyo cadaadis. Ninkii hadba dhinacsay uga soo galayeen oo boolisku cadaadinayeen oo hadba su'aalo weydiinayeen. Ugu dambeyn wuu qarxay, wax walbana wuu qirtay. Wuxuu sheegay ninka lagu magacaabay Cabdiraxmaan uu bahdilay oo shaqada si qaabdarra uga cayriyey. Xataa shaqada maalintii uu ka cayrinayay, dabcan gurigiisu ka shaqayn jiray, inuu guriga bannaanka uga soo cayriyey oo xilli si lama filaan uu guriga uga cayriyey. Bannaanka markuu uga baxay oo guriga kaga tegey, bannaanka kaga daba tegey, kadibna uu shaaraca dhexdiisa ku garaacay. Intaa kadib uu guriga walaashii shaqo ka helay, guriga haddana uu kaga daba yimid, uu ku diray faamilkii ninkii walaashii qabay iyo walaashii iyo wixii oo dhan. Shaqadii labaad haddana sidaa looga cayriyey. Ninkii markuu sidaa uu beegsaday oo shaqadana uu ka cayriyey, shaaracana uu ku bahdilay oo halkaa uu gacan qaaday ama ku dilay, gurigii shaqadii labaad uu ka helan uu ka cayriyey, in ninkaas uu markaa cadaawad ba'an u qaaday iyo xaasidnimo iyo xiqdi ayuu sheegay ninkii ahaa Maalik.
Wuxuu sheegay marka ninkaas faldameedkaas inuu ninkaa dilay oo asagu faldameedka uu ka dambeeyey, inuu la kaashaday marka nin saaxiibkiisa oo Iiraaniya ama asalaan ka soo jeeda dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Jaasim. Jaasimkan marka wuxuu ahaa nin tuugnimada ku takhasusay oo guryaha heerka saraa iyo dadka madaxda iyo dadka ladan iyo guryahooda u dhici jiray. Yacni guryaha hantida badan ee taale ee dadka maalqabeennada iyo hantiilayaasha iyo madaxda iyo dadka caanka iyo guryaha ay leeyihiin buu u dhici jiray, kadibna hanti iyo alaabo fara badan buu ka qaadan jiray. Marka wuxuu yidhi ninkaasaan kaashaday, gurigaan usoo dhacnay, guriga anagoo joogna ayaa waxaa noogu soo galay ninkii Cabdiraxmaan ahaa. Yacni xilli habeen ayay guriga soo galeen, usoo dhaceen oo derbiga ama gidaarka kasoo boodeen. Guriga dhexdiisa anagoo joogna marka wuxuu yidhi ayaa waxaa soo galay ninkii Cabdiraxmaan ahaa. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa marka wuxuu yidhi markuu sidaa guriga usoo galay, dabcan xilliguna xilli habeen uu ahaa, ayaa wuxuu yidhi Jaasim oo guriga albaabkiisa agtiisa taagnaa ayaa midi uu haysta kula booday, kadibna mididii uu la dhacay, meelaha lisuu kaga duray ama kaga mudmuday. Ninkii marka sidaas uu dhintay oo waxaa dilay Jaasim. Laakiin ninka in la dilo anigu waan rabay markii hore, laakiin anigu ma dilin, ninkaa Jaasim ahaa dilay. Jaasim markuu dilay ninka uu xaqiiqsaday inuu dhintay oo dhowr midi uu ku dhiftay, ayuu anigana mididii dhiibay yidhi. Markaa wuxuu ugu qasbay ninkaas in aan midida ku dhifto. Yacni Jaasimaa nafta dhaafiyo markii hore dilay, laakiin wuxuu yidhi faldameedku si uu noqdo mid wadaag oo labadeena aan wada geysanay, Jaasim anigu mididii ii dhiibay, kadibna wuxuu igu yidhi dhowr midi ku dhifa si aan u xaqiiqsado in aanu faldameedka wada geysanay oo sheekadu kaligii aan igu koobnaan doonin. Marka wuxuu ninkii sidaasaan ku dilnay, kadib gurigaan baaranay wixii yaalay oo meelaha yaalay, saacadiisii iyo alaabo kale qaali wixii meelaha ka dhawaa wixii odhanaa qaadanay, sidaasaan isaga tagin. Marka sariirtiisa soo saaran oo meyda, yacni markay dileen kadib ay jiideen, sariirtii saareen, asagoo sariirta saaran oo meyda ayay ka tageen. Intaa kadib marka waxaa lagu yidhi ninkii Jaasim ahaa macluumaad iyo xogaan kusoo qaban karno noo sheeg, meeshuu degan yahay iyo ciwaankiisa iyo meelaha laga helay waxaa noo sheeg. Laakiin ninkii Maaliga wuu diiday ninkaas wax tafaasiiloo ku saabsan ama wax gacan ka geysan kara in lasoo qabto ninkii ahaa Jaasim inuu bixiyo xoga wuu diiday. Laakiin booliiska qudhooda ayaa dadaal iyo baaritaan ay sameeyeen, waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan ninkii ahaa Jaasim. Jaasim baa marka su'aale la weydiiyey kiiskan iyo ninkii Maaliga ah wax walba inuu qirtay iyo wax walba inuu sheegay ayaa indhaha laga saaray ninkii ahaa Jaasim. Laakiin Jaasim wuxuu yidhi waa sax oo faldimeedkaas waan geysanay, ninka waan dilnay, gurigiisa wixii yaalan waan qaadanay, laakiin anigu dilka shaqa kuma lahayn buu. Ninkan Maaliga ahaa ninka gacantiisa ku dilay asagaa torreyda la dhacay, asagaa nafta dhaafiyey. Ninkan Maaliga wuxuu yidhi ninka gacantiisa ku dilay asagaa cuqdad u qabay, asagaa u xanaaqsanaa. Guriga ayaan u dhacnay, guriga anagoo joognay ayuu noogu yimid, kadibna Maaligaa torreyda ku boobsiiyey, Maaligaa sidaa ku dilay. Anna maadaama tuug ahaa wixii meesha yaalla baan qaadanay, laakiin dilkoo dhan waxaa ka dambeeya ninkan lagu magacaabo Maalik. Labadoodii markay isku tuurtuuray galeen, ninkii dabcan gacanta geystay ninka dilay ayaa la garan laaya. Ninkan wuxuu yidhi ninkaan dilay, ninkan wuxuu yidhi ninkaan dilay. Labadoodii marka sida loo wareysanayo oo loo cadaadinaya, boolisku ugu dambeyn waxay ogaadeen in ninkan lagu magacaabo Maalik uu faldameed ka dambeeyey oo ninkan dilay oo maskaxda waxaan oo dhan abaabushay uu ahaa ninkan lagu magacaabay Maalik, laakiin ninkan kale uu kaashaday. Yacni ninkan maadaama uu ahaa tuug xirfadaysan oo si heersaraa guryaha ugu dhaca, sidaas ayuu u kaashaday oo gurigaas inuu u dhaco, inuu ka caawiyo arrintaas ayuu rabay ninka lagu magacaabo Jaasim, sida ayuu usoo kaxaystay. Laakiin faldambiyeedka iyo maskaxda ka dambaysa iyo hubka lagu dilay waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey ninkan lagu magacaabay Maalik. Sidoo kale waxaa la ogaaday bastooladii lagu soo qabtay Maalik oo gurigiisa markii la baarayay bastooladii guntigiisa laga helay inuu lahaa ninkii dhintay ee lagu magacaabay Cabdiraxmaan. Yacni ninkaas ayay guriga u taalay, marka alaabtii markay baarteen oo guriga ay xadayeen bay bastooladan hore usii qaateen. Intaa markii faldamiyeedku uu caddaaday, marka oo faldamiyeedkii iyo wixii oo dhan ay ku caddaadeen ninkii ahaa Maalik oo ninkii inuu dilay oo ninkii uu nafta dhaafiyey Cabdiraxmaan ahaa oo kiiskan oo dhan iyo waxaan oo dhan asagoo ka dambeeyey la ogaaday, ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday xogo kaloo la yaab leh. Xogta kaloo la yaab kaloo la ogaaday marka waxay tahay ninkan Cabdiraxmaan ee la dilay ninkan Maaliga markuu shaqada ka cayrinayay sababtii uu shaqada uga cayriyay ayaa la ogaaday. Ninkan Maalik wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha ka shaqeeya guriga Cabdiraxmaan, soo maaha? Guriga ayuu ka cayriyey, kadibna shaarcuu kaga daba tegey, shaarcuu ku garaacay, kadibna guriga walaashiisuu shaqo ka helay, gurigaas haddana kaga daba tegey, ninkii walaashii qabay buu ku diray, shaqadii labaad ba haddana laga cayriyey. Waxaa la ogaaday marka ninkan lagu magacaabay Maalik inuu ahaa nin dhaqan xun. Marka ninkii Cabdiraxmaan wuxuu maalin maalmaha ka mid ah arkay, maadaama gurigu ka shaqaynayey, ninkan Maaliga oo wiil farax xumaynaya, wiil guriga wax ka joogay oo asaguna shaqaalaha ka mid ahaa oo laakiin wiil yar ahaa, asagoo wiilkaa ku xadgudbaya oo farax xumaynaya ayuu arkay ninkii Cabdiraxmaan ahaa. Cabdiraxmaan marka saayid wuu xanaaqay, ninkan buu ku xanaaqay, guriguu ka soo cayriyey, kadibna bannaanku kaga daba yimi asagoo xanaaqsan, wuu u gacan qaaday, wuu garaacay, shaqadu ka cayriyey. Toddobaadii kadib markii ninkii Cabdiraxmaan wuxuu ogaaday in walaashii gurigiisa uu shaqo ka helay ninkii ahaa Maalik. Yacni ninkan Cabdiraxmaana walaashiis gurigeeda ayuu shaqo ka helay ninkii ahaa Maalik. Cabdiraxmaan marka wuxuu u tegey ninkii qabay walaashii, wuxuu sheegay xogtii oo dhan, ninkan inuu wiil yar faraxumeeyey, inuu yahay nin dhaqan xun, adaab xun, akhlaaq xun, nin noocaasa. Kadibna ninkiibaa ku xanaaqay, ninkii walaashiisa haddana soo cayriyey ninkii ahaa Maalik. Xogahaasoo dhan la ogaaday sababtii shaqada ninkan looga cayriyey iyo cadaawaddu meesha kasoo bilaabatay iyo ninkan inuu gacan kudhiglaha rasmigaa yahay iyo ninkii ahaa Cabdiraxmaan inuu asagu dilay iyo wixii oo dhan. Kadibna nimankii maxkamad baa lasoo taagay. Ninkii ahaa Maalik marka maadaama wax walba asagay ku cad yihiin oo gacan kudhiiglaha rasmiga oo isagu yahay, waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Ninkii kale ahaa Jaasim ee Iiraaniga ahaana waxaa lagu xukumay xabsi daayin.
Sanad kadib marka, sanadkii 1969-kii ayaa dilkii toogashada lagu fuliyey ninkii ahaa Maalik. Ninkii kale Jaasimaana sidaas ayuu kusii xirnaa oo xabsi daayin ayuu ku xukunaa. Marka lama oga ninkaasi meeshuu ku dambeeyey, inuu xabsiga ku dhex dhintay, in cafis loo fidiyey, in markii dalka Kuweyt uu soo weeraray Saadaam Xuseen iyo ciidamadiisu ay qabsadeen oo xabsiyada dadkii ku jiray ay fasaxeen oo meesha ay kasii wada daayeen, inuu sidaa ku baxay, inuu xabsigii ilaa hadda ku jiro, inuu ku dhintay, in cafis lagu sii daayey, inuu ninkaasi xabsi daayin ku xukunaa ayaa ugu dambeysay ninkii ahaa Jaasim. Ninkii kalena sanad kadib dilkii toogashada ayaa lagu fuliyey. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, qisadeennu intaasi ku eg tahay. Dabcan waxaan ka baranaynaa, dhowr jeerna ku celiya halkan, faldembiyeedka si kastoo loo maleego iyo si kastoo lasugu dayo in wax la asturo, qof la jarjaray oo meydkiisa baca lagu riday, mid badda lagu dhex tuuray, mid meydkiisii la aasay laakiin kadib haddana xoge la ogaaday, wax walba, mid boorsooyin lagu riday meelo jida lagu tuuray, yacni si walba shirqool loo fuliyo oo khiyaano loo maleego, qof biniaadana dhiiggiisa mar unbuu soo daahiraya, yacni mar unbuu soo daahiraya, ama adduunka lagu ogaanaya ama aakhira lagu ogaanaya. Weliba adduunka in lagu ogaado oo dembiilaha ama gacan kudhiglaha hore laga ogaado, xogtiisa la helo ayay u badan tahay. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin oo isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, muuqaalka like-ta ku macasalaameeya, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe xaf ku siista. Dhammaantiina saaxiib yaal, waan kaga mahad celinayaa dhiirigelintiina qiimaha badan, safarkan quruxda badan, falcelintiina, commentiyadiina dhan waan aqriyaa, waan ku qabowsadaa. Waxay ii noqdaan marka dhiirigelin muuqaal walba muuqaal ka dambeeya inaan xoogaa sidii hore kasii bedelo, inaan sii laxameeyo. Dad badan oo aan ka shidaal qaata baa jira commentigooda oo aan halkan ku wada xusi karahaynin ama magacyadooda aan sheegi karahaynin, laakiin dhammaantood aan laabta ku hayo. Wuxuu yidhi: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkii way bidhan lahaa bahalkii cawlaaya. Nimankii buurta dheer igala galay beerka ka ogsooni. Qof walba maanta i barbar istaaga ama i dhiirigeliya waan ogahay saaxiibayaal, amaalkiisana ma gudi karo. Dhammaantiinna channelkan waad maal gashanaysaan. Runtii 2 bilood ama 3 bilood ka hor dadka muuqaaladan daawadaa dadan 100 qof oo caadiya dhammay bay ahaayeen. Xataa qaar bay la soo hadlay, waxay yidhahdeen waan ka naxnay muuqaalada bilaa viewska ee noocan ee sagxadda jiifa ee tabcaanka. Dad badan ba xataa biniaadantinimo u daawan jiray, laakiin maanta heer fiican baynu gaarnay, sababtiinaana ku gaarnay saaxiibayaal, iyo dadaalkiina iyo geesinimadiina iyo deeqsinimadiina. Marka halkaa inaad kasii laba jubaari doontaan baan rajeynaya insha Allah. Anna way iga go'an tahay wax walba aad xiisaynaysaan in aan xoogga saaro insha Allah. Jeer dhowna waxaan soo qori doonaa insha Allah waxyaabo codayntiina aan ku ogaan doono ama aragtidiina aan ku ogaan doono bisha Ramadaan sidaynu u shaqaynayno ama muuqaaladaan ka yeelayno, qisooyin haddii aad doonaysaan dhiirigelin ama kuwa sadaqada in la bixiyo ama kuwa xagga cibaadada, yacni dilal iyo dembiye iyo waxyaabo argagax laun baynu hadda soo baahinaa. Marka Ramadaanka inaynu isbeddel samayno iyo sideena inaan kusii wadnay iyo waxaasoo dhanna waxaan soo dhigi doonaa insha Allah warqad lagu kala codaynayo oo dadku markaa aragtidooda aan ku qiimeynayo. Marka dhammaantiin isku duuban saaxiibayaal, waa walaalkiinnii wiilkiinnii ahaa Liibaan Xirsi oo sidaa idinku dhaafaya. Dhammaantiin isku duuban, maca salaama.